أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: صلاة الاستسقاء. قال الله تعالى: وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul. Waana darsigii 62aad. Waxaan ku soo jirnay salaadaha sunnooyinka ayaan ku soo jirnay. Waxaan ka soo hadalnay salaatulciidayn iyo salaatulkusuuf baan ka soo hadalnay. Halkan waxaan ka gudagelaynaa salaatulistisqaa. Mu'alifka raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: salaatu listisqaa, haadihi tani salaatu listisqaa'i, roob dalabkii salaadiisii waayo. Ereyga alistisqaa waa adducaa'u lidalabi asuqya, waa baryo oo Ilaahay la barinaayo iyadoo laga dalbaayo waraab. Suqyadana waxa weeyaan almaa'u aladii ta'akhara majii'uhu ka caadatih, waa biyaha imaashadiisu ay dib u dhacday sida ay caadadiisu ahaan jirtayba, madaran ow nahran ow khayrahumaa, ama biyahaas ha noqdo roobkii ama ha noqdo webiga ama kheyrkood ha noqdo, xilligii ay biyuhu ay imaan jireen biyuhu inay dib u dhacaan. Arrintaas markay dhacdo baa Ilaahay la barinayaa. Ilaahay waxaa la weydiinayaa biyo oo wadaruu ilayhi, dadkana ay biyihii marka u dhibaatoodaan. Istisqaha marka waa saddex nooc. Nooca ugu hooseeyo waxa weeyaan adanaaha adducaa'u mutlaqan, waa allabari bas, furaada aw jamaaca, ama keli keli in Ilaahay loo baryo iyo jamaaca jamaaca in Ilaahay loo baryo. Tan ugu hooseyso middaas waa ducada. Wa awsaduhaa adducaa'u khalfa asalawaati. Anwaacda nooca ugu dhexeeyane waa salaadaha bacdigoodii in Ilaahay la baryo. Ducooyinka salaadaha bacdigooda la duceynaayo aqrabu ila alijaaba waaye, sida xadiid ku yimid. Salaadaha gadaashooday marka in Ilaahay la weydiiyo roobka ama biyaha, oo webiga inuu biyo keeno, roob inuu da'o, saasoo kale. Waxaa ugu fadli badan an takuuna bisalaati rakcatayni wa khudbatayni kalciidi, laba rakac in la dugto, laba khudba in la aqriyo sida ciiddii oo kale. Wa tucaadu asalaatu xataa yaji almaa'u, salaadina waa lagu soo celinaa ilaa biyaha uu ka yimaado. Wa tucaadu haaniyan wa haalitan, waa meeshii minhaajka uu lahaayo, haddii aan la waraabin waa lagu celinayaa mar labaad, mar saddexaad, lagama quusanayo Ilaahay naxariistiisa. Salaadan marka salaatul istisqaa la yidhaahdo, wa hiya sunnatun biitifaaqin, waa salaad sunno ah, waana laisku waafaqsan yahay inay sunno tahay oo wax muran iyo khilaaf kama jiro. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur xus nabiyullaahi Muxamedow salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayk, oo ummaddaada u sheeg, id wakhti istasqaa Muusaa, Muuse uu waraab dalbay, liqowmihi qoomkiisa uu u waraab dalbay, oo dalaba lahum min Allaahi assuqyaa, Ilaahayuu ooga dalbay waraab. Way oomeen, ma arkaysaa, tiiha arladiisay ku oomeen. Marka Ilaah buu u bariyayoo Waraab buu Ilaahay ooga bariyey qoomkiisa. Marka reer Bani Israa'iil 12 qabiil ayay ahaayeen. Faqulnaa waxaan dhahnayuu yidhi Ilaah, idrib garaac Muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku garaac. Dhagaxaasi marka waa dhagaxii carari jiray oo Nabiyullaahi Muusa dharkiisa la carari jiray. Dhagaxaas ushaada ku garaacaan dhahnayuu yidhi. Muhiimaddu in biyo la helo waayo, ama biyahaasi dhulka ha ka yimaadaano ama samada ha ka yimaadaano, roob qeyd ma ah. Fanfajarad marka waxaa burqatayuu yidhi Ilaah, fadarabahu baa meesha ku jirta, dhagaxiiyuu marka ushi ku garaacay. Fanfajarad minhu min alxajari waxaa ka burqadeen 12, 12, caynan min caynin oo il ah, 12 il oo ay biyo ka burqanayaan ayaa dhagaxii ka soo butaaceen. Ayagaa 12 qabiil ahaayeenoo qabiil walba marka naas ay nuugaan baa halkaa laga dilaaciyey ay biyaha ka nuugaan oo kale. Isqabqabsi iyo khilaaf iyo muran si uusan u imaanin qaabka ay u kala qaadanayaan biyaha. Ayib. Can Isxaaqa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Isxaaq wuxuu yidhi, arsalanii alwaliidu ayaa i diray, waliidkoo ibnu Cutbata Cutba ininkiisa ah, walxaal huwa waliidna amiiru lmadiinati uu yahay, magaalada Madiino amiirkeeda asigoo ah Waliid ibnu Cutba, ila bni Cabbaasin ayuu ii diray, Cabdullaahi ibni Cabbaas buu ii diray. As'aluhu ibna Cabbaas xaal aan su'aalaayo can salaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa salaaddiisa xaggiina aan ka su'aalaayo, salaadoo fil istisqaa'i roob dalabka dhexdii ahaatay ama waraab dalabka dhexdii ahaatay, sida uu rasuulka u dukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa baxay mutabadilan xaal asiga oo adeegidda dharkeeda xiran. Macnaha mutabadilan macnaheeda waxaa waaye fii hiyaabi alkhidma, khidmada dharkeeda dhexdii xaal asigoo ku sugan. Mutabadilan ay fii hiyaabi alkhidmati, khidmada adeegidda dharkeeda dhexdii xaal asigoo ku sugan, macnaha asigoon labisneen oo dharkii caadiga iska wata ee aan maxaan idhaahdaye dhar labisa aan wadanin ayuu soo baxay. Saasaa la rabaayo, maalintaa lasoo labisan maayo, yoomu ziina ma aha, maalin labis ma aha, waa maalin la muujinayo dulli iyo inkisaar la muujinayo. Waa mutawaadican xaal asiga oo tawaaduca ayuu nabiga soo baxay. Mutadarrican xaal asiga oo tadarrucayana wuu soo baxay, yacnii qalbiga asigoo ka tawaaducayo, xibnahana ka tadarrucaayo oo hoos isku dhigaayo, isdullaynaayo amaama rabbi alcaalamiin isku dullaynaayo ayuu nabiga soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Xataa ataa nabiga ilaa uu ka tagay almusallaa, makaanu dukadka, bannaan weynihii marka salaadaha ciidda iyo lagu dukan jiray, meeshaasuu nabiga soo aaday. Faraqiya nabiga wuxuu koray almimbara, mimbarkiiyuu koray marka wuu khudbeynayaa. Falam yakhdub ma khudbeenin khudabakum khudbooyinkiina oo kale, haadihi tani ah khudabta, khudbooyin marka berigaa oo maxaan idhaahdaaye madaxda joogto ay khudbeynaayeen mid ka duwan buu tilmaamayaa. Khudbo ceenkaas haa oo khudbooyinkiina ka duwan ayuu nabiga khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Walaakin lam yazal nabiga ma uusan ka zuulin fi ducaa'i allabari iyo watadaruci tadaruc iyo watakbiiri takbiir kama zuulin. Uma sallaa nabiga ragcatayni buu dugtay, kamaa yusallii fi lciidi, ciidda siduu u dukanayay oo kale ayuu u dugtay. Ciidda marka sida loo dugto waa la garanayaa oo ragcada koowaad 7 takbiir baa lala imaanayaa, ragcada labaadna 5 takbiir baa lala imaanayaa. Salaatul istisqaa waxaa loo dukanayaa salaatulciid sida loo dukanayo. Sidaas Zayd ibnu Cali iyo Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo Ibnu Jariir Iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada ayaa qabaan. Ayib, xadiidkana marka sidaa buu ku cadyahay. Khudbadda iyo salaadana khudbadda in la hormarinayo hadda asiga u muuqdaa. Allaahuma in la dhaha maahane humada hadda tartiib ma faa'iidaynayso. Waxa weeyaan salaadaa horayso, khudbadana way ka dambaysaa, sida ay kutubta fiqiga tilmaamayeen. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen, sanad saxiixa ayayna ku wariyeen. Ayib, wa kharaja Cabdullaahi baa soo baxay, Cabdulaahigaasoo ibnu Yaziida, Cabdulaahigaasoo Alansaariyu, walxaal macahu Cabdilaahi maciisana Albaraa ibnu Caazib uu yahay. Bannaankii buu soo aaday, musallihii weynaa, istisqa daraaddiyuuna u soo aaday. Cabdullaahi ibnu Yaziid Alansaari xilligaane Kuufa ayuu amiir ka ahaa, Cabdullaahi ibnu Zubayr raggii hoos tagaayay ayuu ka mid ahaa. Wa macahu xaal Cabdulaahi ibnu Yaziid maciisana Albaraa ibnu Caazib uu yahay iyo Wazayd ibnu Arqam uu yahay buu soo baxay. Fastasqaa Cabdulaahi ibnu Yaziid waa waraab dalbay. Faqaama wuu istaagay Cabdulaahi lahum linnaasi calaa rijlayhi, labadiisa lugood buuna ku istaagay. Cabdilaahi labadiisa lugood buu ku istaagay calaa hayri mimbarin, mimbar la'aan, mimbar ma fuulin macnaha. Fastakfara, dembi dhaaf buu weydiiyeyoo bimacnaa wadacaa watadaraca ila Allah, ilaah buu bariyey, ilaah buu u tadarrucay inuu Ilaahay madar soo dejiyo. Uma sallaa, kadib wuu dugtay Cabdulaahi ragcatayni, laba rakac ayuu dugtay, yajharu xaal asigoo ku jahraayo bilqiraa'atina ku jahraayo. Walam yu'adin Cabdulaahi ma uusan adaamin, walam yuqim Cabdulaahi ma uusanna aqimin waayo, oo looma adaamaayo loona aqimi maayo sida ciiddii iyo kusuufkii iyo sidaasoo kale. Asalaatu jaamica unbaa la dhahayaa mooyaano adaan iyo aqim ma lahan. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Can Cabaad bni Tamiimin waxaa laga wariyey, can cammihi adeerkiisa xaggii wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu, qaala camkii wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan arkay, yowma kharaja, maalintuu nabiga soo baxay, yastasqii xaal asiga oo waraab dalbaaya nabiga. Qaala camkii wuxuu yidhi: faxawala nabiga wuu wareejiyey ila annaasi dadka intikaa dahrahu, nabiga dhabarkiisuu u soo wareejiyey fii ahnaa'i alkhudba, khudbada gudaheed ayuu dadka dhabarkiisa u soo wareejiyey. Waa masaladii aad taqiineen. Wastaqbala rasuulka alqiblata ayuu qaabilay, yadcuu xaal asigoo Ilaahay barinayo. Khudbada cabaar markii la wado, bacda sadri alkhudba, khudbada awalkeedii kadib, khadiibka marka dadka dhabarkuu u soo jeedinayaa, qibladuu qaabilaa asiga, yadcuu xaal uu duceynayo. Uma xawala rasuulka wuu wareejiyey ridaa'ahu, garbasaarkiisii ayuu wareejiyey. Tafaa'ul baa ku sugan, waa tii la dhahayay. Marada waa la wareejinayaa, qaybtii kor jirtay hoosaa la soo marsiinayaa, qaybtii hoos jirtay koraa la marsiinayaa, qaybtii midig jirtay bidixaa la marsiinayaa, qaybtii bidix jirtayna midig baa la marsiinayaa. Saasaa la samaynayaa sida maradaa loo gediyey inuu Ilaahay xaaladda u gediyo. Xaaladdan marka abaartaa in laga baxo, xaalad kale oo aaran ah in loo baxo, oo marxalada inuu Ilaahay beddelaa lagu tafaa'ulaya. Uma sallaa rasuulka lanaa annaga ragcatayni ayuuna dukiyey, jahara nabiga fiihimaa ragcateynka dhexdii bilqiraa'ati yuu ku jahray. Marka marada la gedinaayo waa cimaamadii ama go'i wixii loo yaqaanaba, saasaa la samaynayaa. Xadiidka marka daahirkiisa markii la fiiriya, asiga iyo kii ka horeeyeyba iyo kan ka dambeeyaba, salaada in bacda alkhudba la dukanaayo oy khudbada soo hormarayso, salaatul istisqaa buu tilmaamayaa. Sidaasna marka ahlucilmiga qaarkood baa qabaan, Layth iyo Sufyaanu Thawri iyo Ibnu Badaal iyo saasay iyagu qabaan. Laakiin jumhuurta waxay qabaan salaadaa horayso sida ciiddi camal, salaadda markii la dugto kadib le khudbada la aqrinayaa. Waxaana tusinaya xadiidkii Axmed iyo Bayhaqi iyo Ibni Maaja ee ahaa: kharaja nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalama yowman yastasqii, Ilaahay nebigiisa maalin soo baxay asiga oo waraab dalbaayo.
Fasallaa binaa rakcatayni bilaa adaanin walaa iqaama. Laba rakac buuna dukiyey adaan la'aan iyo aqim la'aan. Uma khadabanaa, ma arkaysaa, kadib wuu noo khudbeeyey. Wadaca Allaha caza wajalla, ilaah wuu bariyey. Xadiidkaas marka wuxuu tilmaamayaa in salaada la hormarinayo sida ciid oo kale, salaada la dukanaa, salaadda markii laga baxaa khudbada la aqrinaya. Axaadiistan marka jumhuurta maxay kaga jawaabeen? Wa ajaabuu can axaadiisi alkitaabi, kitaabka axaadiistiisa xaggii way ka jawaabeen, bianna huma fiiha litartiibi fi likhbaari faqad. Humada oo axaadiistan ku sugan waxay u sugnaatay marka hadalka sheegistiisa in la kala hormariyo bas, sheegista ee ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aha inuu saa u kala horeeyey, ee warka sheegistiisa le maxaan idhaahdaaye lagu kala hormariyey humada mooyaanu, ee sida nabiga uu u sameeyey ma aha humada tartiibta marka ay faa'iidaynayso. Ayadooy saas jirto, fa taqdiimu salaati iyo wa ta'khiiruhaa jaa'isun. Waa salaadda in la hormariyo iyo in dib loo dhiga labadana way iska bannaan yihiin. Haa, labadaba way iska bannaan yihiin. Wuxuu yidhi marka sheikhu, walow qiila, haddii la yidhaahdo xataa ina annabiya sala allahu calayhi wasalama facala hada maratan wadaka ukhraa lam yabcud. Waa nabiga marna saanuu sameeyey, marna saanuu sameeyey haddii la yidhaahdo xataa arrin baciidoo fog ma naqanayso, oo axaadiista taasna waa lagu jamcin karaa macnaha, taasna axaadiista waa lagu jamcin karaa. Oo meesha la yidhi xawala ridaa'ahu ay jacala adarafa alaymana calaa caatiqihi alaysari ayuu yeelay, waa bilcagsi, wa bacda qalbihi markuu gediyey kadib waa. Ayib, xikmaddana marka muxuu yidhi? Wa xikmatuhu haa tagayuru lxaali, waa xaalka inuu doorsoomo, min alqaxdi awaar uu ka doorsoomo, ila arakhaa'i barwaaqo uu u doorsoomo, biinzaali lmadarina uu ugu doorsoomo madar la soo dejintiisii waa. Fa huwa sunnatun wa calayhi kullu lculamaa. Waa taxwiilkaa marka la samaynaayo sunno waaye, culimmada dhammaantoodna saasay qabaanuu yidhi, culimmada dhammaantoodna saasay qabaan. Ayib, rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa warisay. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiyallaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay nebigiisa, kaana nabiga wuxuu ahaa laa yarfacu midaan koryeelaynin ayuu ahaa yadayhi labadiisa gacmood fii shayin shay dhexdii aan ku koryeelaynin, shaygoo min ducaa'ihi ducodiisa ka mida, ilaa fi listisqaa'i roob dalabkii maahane, xataa yuraa bayaadu ibdayhi labadiisa kilkil caddaantood ilaa laga arko ayuu gacmihiisa koryeeli jiray. Waa oo kollay mar walba uu ducaysanayo gacmaha kor wuu u qaadi jiraye, laakiin kor u qaadis oo uu ku xeel dheeraanayo ma ahayn ilaa istisqaha maahane. Istisqaha xilligiisa aad buu gacmihiisa kor ugu qaadi jiray ilaa marka kilkihiisa caddaantooda laga arko. Qamiis oo kumkiisa uu weyn yahay buu qaadan jirayoo ilaa kilkihiisa caddaantooda laga arko gacmaha kor buu u qaadi jiray. Ahmiyadda marka uu siinayo istisqaha ma arkaysa? Maxaa yeelay roobka ama madarka ama biyaha guud ahaanba haa arlada iyo nufuusta noloshoodaa ku sugan. Macnaha biyaha arladii baa ku noolaanayso, nufuustana waa ku noolaanaysa. Ila waxaa weeyaan nufuusta waxay ku nool yihiin waxa arlada ka soo baxaya unbay ku nool yihiin oo kale. Arladana marka waxay wax ooga soo baxayaan biyaha in la helo. Ayib, xataa yuraa bayaadu ibdehi, oo biyaha daatadoodana haddana nufuusta waa u baahan yihiin markii laga yimaado cunnada ay ayaga ku nool yihiin inay arlada ka soo dhalanayso. Ha rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Nasu khudbatin, khudbo caddeynteeda, naskeeda, khudbadoo fil istisqaa'i roob dalabka dhexdii ahaat. Khudbo oo nabiga uu soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam mar uu roob dalab samaynaayo, khudbadaas naskeeda siday ahayd baa la soo raray. Waa kana. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: shakannaasu, dadka ayaa sheegteen, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayay u sheegteen, quxuudalmadari, roobka awaartiisay ooga sheegteen. Quxuudalmadari ayay ka sheegteenoo madarka inuu xabismay macnaha. Quxuud waa masdar buu yidhi, bimacnaa ixtibaas baa loo jeedaa.
Madarka xabismidiisa, ixtibaasahu, ixtibaasa almadar, madarka inuu xabismay oo uu xayirmay, uu imaan waayey, bay dadku nabiga ooga sheegteen calayhi salaatu wasalaam. Fa amara, nabiga wuxuu amray marka bimimbarin, biwadci mimbarin, mimbar in loo dhigo, mimbar uu fuulo oo uu khudbo ku soo jeediyo ayuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Waa koo. Farufica lahu, nabiga waa loo kor yeelay. Farufica mimbarkii lahu, nabigaa loo kor yeelay, fi lmusallaa, makaanu dukadka dhexdiiyaana loogu kor yeelay, mimbaraa loo dhigay. Wawacada, nabiga waa yaboohay, annaasa dadka, yowman maalin buu u yaboohay, yoomkoo yakhrujuuna naaska fiihi, yoomka ay soo baxayaan. Saas camal markay dhacdo, waxaa la rabaa qofka dadka hogaaminayo, imaamka u ah, inuu dadka la hadlo horta oo wanaagga uu kala hadlo, inuu yidhaahdo abaarta waa musiibo, musiibadana iskama imaanaysee dunuub iyo khaladaad la galay bay ku imaanaysaa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum baa Ilaahay yidhi. Marka ugu horeyntii Ilaahay aan u toobadkeenno. Towbadane shuruud bay leedahay, shuruudadeedii ha la soo buuxiyo. Khaasatan toobada shuruudadeeda waxaa ka mid ah raddulmadaalim baa ka mid ah. Qof walba oo wax dulmiyey, wuxuu dulmiyey ha celiyo, cidduu u dulmiyey ka soo dulmiyey ha u celiyo. Qofkii qof xantay, qofkii qof caayay, qofkii maxaan idhaahdaay, dhammaan cafis ha lis weydiiyo, ha lis cafiyo, ha lis saamaxo. Dadka acdaa'dana heshiis ha qaataano. Arrimahaasuu dadka kala hadlaya, inay dadku ay Ilaahay u soo laabtaan, muddo 3 berina inay soomaan, maalinta afaraadna marka iyagoo saa'imiin ah inay soo wada aadaan musallahana ay soo aadaan ayagoo xiran dharkii caadiga ahaa oo thiyaabu bidla, ayagoo xiran oon labisneen, ilaa maalinta yoomuziina ma ahan maalintaas. Marka carruurta yaryarna waa la soo bixinayaa, waayeeladana waa la soo bixinayaa, xataa bahaa'imta waa la soo bixinayaa. Bannaankaa weyn ee musallaha laisugu imaanayaa, allabaryaana halkaa laisugu imaanayaa. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii buu la ballamay, maalin sidaasoo kale ay isku soo bixi doonaan buu dadka kala hadlay, u iclaamiyey macnaha. Qaalad marka waxay tidhi Caaisha: fakharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisiyaa soo baxay, xiina badaa xaajibu shamsi, shamsada geeskeeda markuu soo daahiray, oy macnaha quraxda soo dhalatay. Waa haa, xilligaasaa marka la soo baxaya oo kale subaxnimo. Waa koo. Waa waqtulkaraahana lama dukanaayo oo salaatu duxaa baa laga agdhabeynayaa saasoo kale, inkastoo hadda ayadu ay sabab muqaarin ay leedahay, sabab muqaarin ay leedahay oo laiska dukan karo. Faqacada, waa kow, nabiga wuu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, cala almimbari, mimbarka ayuu ku fadhiistay. Fakabbara, nabiga wuu takbiirsaday. Waxamida, nabiga Allaha ayuu ammaanay caza wajalla. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi, dadku u khudbeynayaa, muxaadaro ayuu dadka u soo jeedinayaa: innakum idinka shakowtum, waad sheegateen, jadba diyaarikum, deegaanadiinu abaartoodaad ka sheegateen, deegaanadu inay abaaroobeen baad ka sheegateen. Wastiikhaara almadari, madarka dib u dhiciisana waad ka sheegateen, madarka inuu dib u dhacay, yacni ta'ahur, haa, ta'ahur almadar, madarka inuu dib u dhacayna oo wakhtigii caadiga ahaa ee la filayay inuu ka soo dib dhacayna waad ka sheegateen. Haa, wastiikhaara almadari, ta'ahur almadari, madarka dib u dhiciisa, can ibbaani zamaanihi, zamankiisa wakhtigii xaggii uu ka soo dib dhacay. Ibbaan waa wakhti, haa, zamankiisa wakhtigiisa xaggiina uu ka soo dibdhacay, cankum idinku xaggiinana uu ka soo dibdhacay, taabaad ka sheegateen. Waqad amarakum ullaahu caza wajalla, Ilaahayna wuxuu idin amray, an tadcuuhu, inaad Ilaahay barisaan. Wawacadakum, Ilaahay wuxuu idin yaboohay, an yastajiiba, Ilaahay inuu idin ajiibaayo, lakum, idinku uu idin ajiibaayo. Wuxuu ishaarayaa Ilaahay qowlkiisa: udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu yidhi ibarya, anigana aan idin ajiibe. Kolka idinku waxaa la idinka rabaa duco, alla bari, Ilaahayna wuxuu yaboohay inuu baryadaa ajiibaayo. Kolka ducada haddii broseeskeeda saxa ay marto, Laabudda Ilaahay waa ajiibaya. Ajiibidda marka qaabkay doontoba ha ku imaato. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa khudbaddiisii waaye siduu u hadlay, hadalkiisoo la soo naqliyey waaye: Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, maaliki alcaalamiina, makhluuqa maaligoodii ah, Allahaasoo arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo arraxiimi, naxariista gaarka ah naxariista, Allahaasoo maaliki yowmiddiini, jaasinta maalinteeda iska lahaayo. Waa maalik, waa milkiilihii, jaasinta maalinteeda oo maalinta qiyaamaha iska lahaayo. Ama maliki yowmiddiini, jaasinta maalinteeda boqorkeeda ah. Meligana waa boqor, labada qirabaya. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila Allaahu, Ilaahay maahane. Yafcalu, Ilaahay wuu falayaa, maa yuriidu, Ilaahay wuxuu doonayo wuu falayaa. Allaahuma yaa Allaahu, Allahyow, anta adiga Allow Allaahu ayaa tahay, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta adiga maahane. Alghaniyu ayaa tahay, alla hodan ah. Wa naxnu annagana alfuqaraa'u ayaa nahay, kuwa dhibaatoon oo adigaan kuu dhibaatoon nahay. Ee anzil, Allow deji, calaynaa korkannaga, alghaytha, madarka ku deji. Wajcal maa yeel anta wajcal maana ka yeel anzalta aad dejisay lanaa annaga quwatan, awood nooga yeel, awoodna nagu sii waxa aad noo soo dejisay, iyo wa balaaqan, gaarid nooga yeel, ilaa xiinin, zaman intii ka ahna aan ku gaarno, ama ilaa xiinin, ajal intii ka ah aan ku gaarno, oo ajashayni intii laga gaaraayo waxaan ku gaarnoon ku noolaano nooga dhig waayo. Roobka iyo barakaadkiisa iyo khayraadkiisa nolol nagu sii waaye macnaha. Haa, xoolaha noogu barakeey, beeraha noogu barakeey, oo saas waaye macnaha, ilaa ajashayni laga gaaro dee barwaaqo aan ku noolaano. Uma rafaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam yadayhi, labadiisa gacmooduu koryeelay. Falam yazal, ma uusan ka zuulin, fi rafci, koryeelidda ma uusan ka zuulin, isagoo Ilaahay barinaayo, Ilaahay u tadarrucaayo. Haa, weliba labada kaf dhabarkoodaa samadda xaggii loo jeedinayaa, ilaa makruuh rafcintiisa aa la dalbayaa. Haa, makruuh rafcintiisaa la dalbayaa saasoo kale, oo abaarta iyo dhibaatada iyo shiddada wo. Haddii kheer la dalbaayane kafeenka calooshoodaa saan la dhahayaa wo. Haa, ayib, waa ko arrimahaas marka way noo imaan doonaanoo ducada aadaabteeday noogu imaan doonaan fii kitaabi ducaa, meesheeday noogu imaan doonaan. Ayib, uma rafaca yadayhi falam yazal, nabiga ma uusan ka zuulin, fi rafci ma uusan ka zuulin, xataa badaa bayaadu ibdhayhi, labadiisa kilkil caddaantood ilaa ay ka daahireen. Uma xawala rasuulka ila annaasi, dadka ayuu u wareejiyey, dahrahu, dhabarkiis. Wa qallaba, waana gediyey, ridaa'ahu, go'iisana waa gediyey, oo sidaan hore u sheegnay weeyaano, qaybta midig buu bidix marsiiyey, qaybta bidixna midig uu soo marsiiyey, qaybta hoosna weliba koraa la marsiinaya, qaybta korna hoosaa la marsiinaya, saasoo kale. Uma aqbala nabiga cala annaasi buu soo qaabilay, wanasala, nabiga wuu soo degay, fasallaa ragcatayni buu dugtay. Intaa markuu sameeyey, fa ansha'a Allaahu, Ilaahay wuxuu soo curiyey, saxaabatan, daruur. Daruur buu Ilaahay soo curiyey oo uu soo bilaabay, oo macnaha xagga samadii uu daruur Ilaahay ka soo bilaabay uu ka soo dhaliyey. Fa ansha'a Allaahu, Ilaahay wuxuu soo curiyey, saxaabatan, daruur. Faracadad, saxaabadii way gubacday, wa baraqad, saxaabadii way hillaacday. Waa oo racdiga waa gubaca. Haa, saxaabadii way gubacday wayna hillaacday, oo roob baa marka imaanaya waa. Uma amdarat, saxaabadii marka way madaraysay. Waa madarka calaamadiisa saxaabta iyo gubaca iyo hilaaca. Uma amdarad, kadibna way madaraysay saxaabadii, biidni illaahi, Ilaahay idinkiisay ku madaraysay, oo isla markiiba ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la ajiibay. Falam ya'ti, ma imaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, masjidahu, masjidkiisa oo nabawiga, ila meesha salaada lagu soo dugtay musallahay ahayd, bannaan weynahay ahayd, masjidkii ma imaan xataa saalat isuyuulu, daadadku ilaa ay ka daadeen oo kale. Haa, magaaladoo dhanba biyaa qabsadayoo daadadkiibaa, maxaan idhaahdaa, waadiyaasha iyo wixii biyay la qulqulayaanoo kale. Falamaa ra'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga markuu arkay, surcatahum, naaska degdegooda markuu arkay, ilalkinni, gabaadka intii kaha ay u degdegayaan, Nin walba waxa waaye roobkuu ka raadsanayaa meeluu ka galo gabaad, yacni saatir, haa, meelay roobka kaga gabbadaan, gabbaad inay u degdegayaan markuu arkay. Hadday macnaha roob la'aanaa jirtee Ilaahay noo bari ay lahaayeeno, haddana roobkii hadduu yimid roobkiiyaa laga kala cararayaa oo nin walba gabbaad buu raadsanayaa. Taa markuu arkay daxika, nabiga wuu quslay calayhi salaatu wasalaam, xataa badad nabaajiduhu, nabigu miciyihiisu ilaa ay ka muuqdeen oo kale. Muxuu u quslayaa? Suruuran biijaabati dacwatihi, waa farxad uu ku farxaayo dacwadiisa ajiibidda la ajiibay, iyo wacajaban minhum, iyo la yaab oo dadka uu la yaabaayo. Muxuu ugula yaabayaa? Xaysu dalabuu alghaytha, dee roob bay dalbeen, falamaa nasala, roobkii markuu soo degayne, harabuu minhu, way ka carareen, yaa roobkii iyay ka cararayaan. Taana marka wuu la yaabayo. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Ashhadu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa annii Cabdullaahi warasuuluhu buu yidhi. Ashhadu, waxaan qirayaa, ana Allaaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligiisa dushii, qadiirun qaadirin, allihii awoodo inuu yahay, wa annii anigana Cabdullaahi inaan ahay Ilaahay addoonkiis, wa rasuuluhu inaan ahay baan qirayaa Ilaahay rasuulkiisii. Waa koo oo dhab ah, dacwadeeda Ilaahay waa ajiibayaa, kurbadeedana Ilaahay waa feedaayaa, si dhab ah, si degdeg ah, sariica ayuu Ilaahay kurbadeeda u feedayaa. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, wabnu Xibbaana iyo walxaakimuna way wariyeen, wasaxaxa xaakimu, xadiidka uu saxiix yeelay. Wa yujiibu alimaamu, imaamka wuxuu ajiibayaa dalabannaasi, dadka dalabkood, fi listisqaa'ina ay dalbeen roob dalabka, fi listisqaa'i ay dalbeen dadku in istisqa la sameeyo hadday dalbadaan oo imaamku ay ka dalbadaan, imaamka dadka waa ajiibayaa. Hal isdiyaar gareeyuu leeyahay, marka waa la roob doonaa. Can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila annabiyi ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa nabigana yakhdubu uu khudbeenaayo yowma aljumucati, jumcada maalinteed. Faqaala, rajulkii wuxuu yidhi khudbadii oo socoto waaya: yaa rasuula Allah, halakat almawaashi, xooluhu way halaagsameen. Almawaashi jamcu maashiyatin waa geela iyo lo'da iyo arigii, mawaashiyadii way halaagsameen. Maxay la halaagsamayaan? Min qilati alaqwaat, waxay cunaan baa yaraaday, licadami almadari waannabaat, nabaadkii iyo madarkii yaa la waayay, way halaagsameen. Marka xoolihii way dhammaadeen, abaar baa dhammaysay. Wanqadacat isubulu, waddooyinkana way go'een, waddooyinkiina way go'een. Bimacnaa maxay la go'een? Min cadami sayri alibil, geela socodkoodaa la waayey. Geelaa lagu safri jiray berigaasoo marka wax soconaayo oo waddooyinka maraayaba male. Ibishi waa daciiftayoo waxay cunaan ma lahan, ma arkaysaa? Ama waxay cunaan baa iska yaraaday. Barwaaqo markay jirto waxa weeyaan safarradu way badan yihiin, waddooyinka waa la maraayaa, waddooyinkiina maritaanka ayay ku camirmaan. Haa, haddaan la marin way iska duuroowaayaan oo kale. Wanqadacat isubulu, waddooyinkii way go'een. Ee fadcullaaha, Ilaahay bari, Ilaahay roob ha noo soo dejiye. Fadacaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, waa duceeyey. Waa ma arkaysaa? Waa meesha ugu hooseyso waaye istisqaha, duco waaye oo mutlaq ah xilligii la doonaba. Meesha dhexena waa tii annaga aan soo sheegnayoo salaadaha bacdigooda la duceeyo. Meesha ugu akmalsanne in la abaabulo, maxaan idhaahdaye, musallaha in laisugu yimaado, waxyaalihii aan sheegaynayna laga soo hormariyo, khudbooyinka khudbo la soo gudbiyo oo salaadaana marka halkaa lagu dugtoo kale. Wa fii riwaayatin farafaca nabiga calayhi salaatu wasalaam yadayhi, labadiisa gacmood buu kor yeelay. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: Allaahumma aqithnaa, allow noo gargaar, allaahumma aqithnaa, allow noo gargaar, allaahumma aqithnaa, allow noo gargaar. Intaasuu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Famudiruu, waa la madareeyey naaskii, min jumucatin laga bilaabo ilaa jumucatin, jumcada kale inta laga gaaro, oo asigoo mimbarka saaran buu roobka bilowday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jumcadaas roobkii bilowday usbuuc buu socday ilaa jumcada kale laga gaaro. Waa koo. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimid. Marka ninkaas marka ninkii hore inuu ahaa iyo nin cusub inuu ahaa lama garanaayo. Ayib. Faqaala, rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, tahadamat albuyuutu, guryihii way dudumeen. Haa, ila roobkii baa maxaan idhaahdaaye batay, ma arkaysaa?
Wataqadacat isubulu, waddooyinkiina way go'eenoo waxay la go'een biyaa fadhiistay. Waddooyinka way go'ayaan hadday biyuhu fadhiistaan, in laga leexdoo meelo kale la raadsaday tegaysaa. Haa, waako wahalakat ilmawaashi, mawaashiyadana way halaagsameenoo dee roobkaa batay. Roobka hadduu bato nabaadkana dib uu u dhacaa, oo dhulka markuu roobka ku da'o inuu roobkii istaago, markaa kadib uu dhulka wax ka soo dhalanayaa oo kale. Kolka taana marka waxay keentay haddana mishkilo. Haa, kahratulmadar dhibaataa ka imaanayso, oo aaranka markuu bato wuxuu isku beddelaa abaar buu isku beddelayaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi marka, haa, allaahumma calaa ru'uusi aljibaali waalaakaam. Hadduu roobka bato qaabkaana haddana lagu duceynayaa: allaahuma calaa ru'uusi aljibaali waalaakaam wa buduuni alawdiya wa manaabit alshajar. Salaad oo gaaroo la dukanaayo ma jirto. Allaahuma xawaalaynaa walaa calayna, ducooyinkaana lagu duceynaya oo ma soo aroorin roobka hadduu bato salaad la dukanaayo ma aysan soo aroorin. Walow tadararuu bikahrati almadari, meeshuu minhaajka ka cabiraayo wa haddii ay roobka badashadiisa ay ku dhibaatoodaan, dee ilaah bay barinaayaan, ducooyinkaanay ilaahay ku barinaayaan. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: allaahuma yaa allaahu allahayow, ijcal ilmadara, madarka yeel, calaa ru'uusi iljibaali, buuraha madaxyadooda dushii yeel, iyo buuraha waaweyn waay jibaash, iyo walaakaami, buuraha yaryarka ah. Aakaamta waa buuraha waaweyn kuwa ka yaryar waay. Haa, iyo wa butuuni alawdiyati, waadiyaalaha, togyaalaha gudahooda yeel, meelahaas madarka geey, iyo manaabit ashajar, geedaha meelaha ay ka dhashaan, duurka oo jaqda ah, meelahaas ilaahoo roobka yeel. Wa fii riwaayatin: allaahuma yaa allaahu allahayow, ijcal ilmadara, madarka yeel, xawaalaynaa, annaga gaararkayna yeel, walaa calaynaa, annaga dushayna ha yeelin. Taasuu nabiga ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Ducadiisa mustajaabay aheedayo, fanjaabat, haa, saxaabtii way feedantay dheh, can ilmadiinati, magaalada Madiina xaggii ka feedantay. Inkashafat isaxbu canha, in jiyaaba thawbi, dharka feedmiddiisa ayay feedantay. Haa, waa kow. Fa jacalat, saxaabadii waxay gudi gashay marka, saxaabadii magaalada Madiinay ka feedantay. Magaalada Madiino ayadoo kor maro looga hubiyeyoo maradii laga qaaday camal bay saxaabadii magaalada Madiino ooga feedantay macnaha. Fa jacalat, saxaabadii waxay gudi gashay, tumdiru, inay madareynayso, xawlahaa, Madiine hareeraheedii, walaa tumdiru, aysan saxaabadii madareynaynin daruurtii, biha bilmadiina qadratan, hal dhibicna aysan ku madareynaynin. Roobkii magaaladii waa ka go'ay. Wuxuu yidhi marka saxaabiga, haa, Anas ibnu Maalik weeyaane, fanadartu ila almadiinati, yaan fiiriyey yuu yidhi, magaalada Madiino, wa innahaa, magaalada, la fii mithli alikliili, cigaalka mahalkiisa dhexdii ayay ahaatay. Baalka cigaalka la yidhaahdo carabtu cimaamadda korkeeda ay saartaan, madaxuu ku wareegsan yahay, ama taajka saasoo kale madaxuu ku wareegsan yahay, kaasaa ikliil la yidhaahdaa. Magaalada marka o' baa la geliyayoo dhinacyadeeda oo dhan roobkii waa ka da'ayaa oo magaalada ka baxsan, laakiin ayada roobka ka da'i maayo saasoo kale. Wa innahaa, magaalada, la fii mithli alikliili, wa innahaa, ina almadiina wa la fii mithli alikliili, cigaalkii mahalkiisa dhexdiiyay ahaatay. Rawaahu, xadiidka, alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Ayb, maa yuqaalu cinda almadari wariix. Maa yuqaalu, waxa la dhahayo, cinda almadari, roobka agtiisa, iyo wariixi, dabeesha agteeda waxa la dhahayo lagu ducaysanaayo roobka markuu da'ayo iyo dabeesha markay socoto. Can Caa'ishata radia allaahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, idaa ra'aa, rasuulka, almadara, roob markuu arko, qaala, inuu dhahaya ayuu ahaa rasuulka: allaahumma sayiban naafica, saasuu dhihi jiray. Allaahumma yaa allaahu allahyow, ijcal ilmadara, roobka yeel, sayiban, madar shubmaaya ka yeel, madarkoo naafican, waxtar leh. Haa, roobka roob waxtar leh ilaahu nooga yeel, saasuu dhahay, oo arladii anfacaayo iyo waxa arlada ku suganba anfacayo. Waa roob aan waxtar lahayn faa'iide ma leh. Rawaahu, xadiidka, Albukhaariyu iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen. Wa lafduhu Nasaa'i lafdigiisa waxa weeyaan: allaahuma yaa allaahu allahyow, ijcalhu, madarkii yeel, Sayiban, madar shubmaaya ka yeel, madarkoo naafican anfacaayo, lilardi iyo waman fiiha anfacaayo, wa arlada iyo waxa arlada ku sugan baa anfacayo. Watamahala ibnu Cumara, ibnu Cumar baa wuxuu soo qaatay bishicri Abi Aalibin, Abi Aalib shicirkiisa ayuu soo qaatay. Qasiido waxaa jirto Abi Aalib uu leeyahay 110 beeda, ma arkaysaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlaayay Abi Aalib. Qasiidadaasuu marka soo qaatay. Fa qaala, wuxuu yidhi Abu Aalib: haa, wa abyadu yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatun lilaraamili. Haa, warkaas Abi Aalib baa iskale, warkiibuu marka Ibnu Cumar soo qaatay. Marka hadalkaas marka waxaa weeyaan hadal uu nabiga ku ammaanayo waaye calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamayaa inay nabiga ku tabasuli jireen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uu nabiga, maxaan idhaahdaaye, markay ku tabasulaan uu Ilaahay roob u keeni jiray ayuu tilmaamayaa. Waa kow. Abi Aalib marka waa nabiga adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam, inkastoo nabiga uusan rumaynin, uusan raacin, haddana qof nabiga aad u jecel buu ahaa. Wuxuu yidhi: wa abyadu, ey huwa Muxamed abyadu waay, mid caddaasho badan waay. Haye, yustasqa alghamaamu, daruurta ayaa laga roob doonayaa, biwajhihi, Moxamed wejigiisaana looga roob doonayaa. Moxamed wejigiisa kariimka ah baa daruurta roob looga dalbaaya, ma arkaysaa? Himaalulyataama, haye, huwa Muxamed haddane himaalulyataama, agoonta sanadkoodii waaye, sanadka ay ku tiirsan yihiin waaye. Agoontuu wax taraa, wuu anfacaa, saas waaye macna. Cismatun lilaraamili, cismatun waaye malja, makaanu megengal waaye. Haa, lil araamili, garoobbada lahaantooduu makaanu megengal u yahay. Dumarka aan zoojka lahayn, ama gabdha ha naqdaano ama kuwa garoobba ha naqdaanee, oo iska dhibaataysan oo wax caabinaya aan lahayn, wuu caabinayaa. Meelay aadaan ay wax weydiistaan oy megengalaan oo laga taageero ayuu u yahay waaye. Macnaha wuu caabin jiray oo wuu u naxariisan jiray oo waxbuu siin jiray oo kale. Waa kow. Hadalkaasuu marka soo qaatay, ma arkaysaa, oo Abi Aalib nabiga uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa hadal macruuf oo, maxaan idhahdaa, siirada naftarkii lagu soo qaado qasiidada marka Abi Aalib uu leeyahay. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Marka waxayna muujinaysaa qiimaha nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh dhexdooda uu ku lahaa jaahiliyan iyo wa islaamanba. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu canhu annahu Zayd qaala, Zayd wuxuu yidhi: sallaa lanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam baa na dukiyey salaata subxi ayuu na dukiyey, bilxudaybiyati, Xudaybiya meesha la yidhaahduuna nagu dukiyey, calaa ithri samaa'in, samad raadkeeda korkiiyuuna nagu dukiyey. Bimacnaa roobaa da'ay, samadoo kaanad la helay samada min alleyli, habeenkii xaggii laga helay, habeenkii baa roob da'ay. Falama insarafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga markuu gadoomay, aqbala nabiga calannaasi, dadkii uu soo qaabilay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hal tadruuna, ma garanaysaan, maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin waxa uu yidhi ma garanaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadku: Allaahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa og waxa Rabbi uu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala Rabbi wuxuu dhahay: asbaxa min cibaadii, addoommadeeda xaggood waxaa ka waabariistay mu'minun bii, mid aniga i rumaysan, iyo wa kaafirun bii, mid aniga igu kufriyey. Addoommadeeda saasay u kala baxeen roobka sababtiisa, mid aniga i rumeeyey iyo mid aniga igu kufriyey. Waa sidee marka? Fa amaa man qaala, qofkii yidhi: mudirnaa bifadlillaahi wa raxmatih, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa nugula madareeyey, qofkii yidhi, fadalika mu'minun bi, aniguu i rumeeyey kaa, wa kaafirun bilkowkabi, xidigana waa ku kufriyey. Maxaa yeelay makhluuqa inay ta'hiir leeyihiin ma uusan ictiqaadinin. Wa amaa man qaala, qofkii yidhi binaw'i kada wa kada, mudirnaa waana la madareeyey, binaw'i kada, xidig hebel baa nugula madareeyey, iyo wa kada, xidig hebel, oo roobkaba xidigaa inuu keenay qofkii ictiqaadiyey, fadalika kaafirun bi, aniguu igu kufriyey, mu'minun bilkowkabi, xidigana waa rumeeyey ayuu yidhi qofkaa asiga ah.
Marka taa waxa weeyaan sax ma ahanoo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga kufriyo ayay naqanaysaa in madarka loo nisbeeyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kheyrkiisa loo nisbeeyo. Marka waxaa la rabaa haddii roobkii uu da'o in la yidhaahdo mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, waa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa nagula madareeyey in la yidhaahdo. Ictiqaadka marka inuu sidaa naqdo. Ayib, rawaahu xadiidka ashaykhaani ayaa wariya. Marka haddii xidiga oo calaamo iyo astaan waaye la yidhaahdo, xidig hebel roob buu astaan u yahay ama xidig hebel roob buu astaan u yahay, sida saxaabta iyo daruurtaba ay astaan u tahay oo kale, macnahaas qofka hadduu ictiqaadinayo laakiin ta'hiirka uusan u nisbaynaynin, xidiga uusan u nisbaynaynin oo uu ictiqaadinayo waxa madarka keenayo inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala, arrintaas marka iyadoo kufri ma naqanayso. Walimuslimina waxaa u sugnaaday alam tarow, idinku maydan arkin miya, miyaydan ogaanin dheh, ilaa maa qaala rabbukum, rabbigiina waxa uu yidhi. Muxuu dhahay Rabbi? Qaala Rabbi wuxuu dhahay maa ancamtu calaa cibaadii, addoommadeeda min nicmatin, nicmo ma aanan oogu nicmaynin, ilaa haddaan oogu nicmeeyey asbaxa fariiqun baa wuxuu ahaaday fariiqoo minhum cibaadada ka mid ah kaafiriina, kuwa kufriya bihaa, nicmada qabideedana ku kufriya. Fariiq baa sidaa naqanaya. Yaquuluuna waxay dhahayaan alkawaakibu wa bilkawaakibi ayay dhahayaan. Alkawaakibu xidiguhu baa amdaratnaa annaga nama daraysay, kawaakibtaa annaga nama daraysayay leeyihiin, roobkaba xidigahaa keeneen. Wa bilkawaakibi xidigaha qabidoodaa jaa'ana almadaru, taqdiirta saas waaya, jaa'ana almadaru, madar uu noogu yimid. Fakafaruu binicmati illaahi yay ka kufriyeen, liannahum nasabuu almadara alladii huwa khalqullaahi ilaa gayrihi, waa madarkii oo Ilaahay khalqigiisa ahaabay Ilaahay khayrkiisa u nisbeeyeen. Khatar waaye middaa ayada. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa idaa casafat iriixu, dabeeshii haddii ay dhabato, haa bimacnaa ishtadad ay darnaato waay, qaala inuu dhahaya ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam allaahuma yaa allaahu allahayow innii aniga as'aluka waxaan ku su'aalayaa khayrahaa, riixda khayrkeedaan ku su'aalayaa, iyo wa khayra maa fiihaa, riixda waxa ku sugan khayrkiiyaan ku su'aalayaa, iyo wa khayra maa ursilat, riixda waxa lala soo diray bihi maaga khayrkiiyaan ku su'aalayaa, wa acuudu bika min sharihaa, riixda sharteedaan kaa magangalayaa, iyo wa shari maa fiiha, riixda waxa ku dhex sugan shartiina waa kaa magangalayaa, iyo wa shari maa kii shartigaan kaa magangalayaa ursilad riixda bihi maaga lala soo diray waa. Qaalad waxay tidhi Caaisha radia allaahu canha wa idaa takhayalat isamaa'u, samadda markay doorsoonto oo dabeel iyo mugdi ay la doorsoonto samadda, tagayara lownuhu, nabiga midabkiisaa doorsoomaayey, cabsiyaa ka muuqanaysa. Wa kharaja nabiga wuu baxaayey, wa daqala nabiga wuu soo galaayey, wa aqbala nabiga wuu soo qaabilaayey, wa adbara wuu dubursheedinaayey. Guriguu soo galayaa ama masjidkuu soo galayaa, wuu ka baxayaa, wuu soo qaabilaa, wuu laabanaa, saasoo kale. Ma fadhiisanaayo maantaba, welwel baa ku furan. Fa idaa amdarat, markay roobayso samadda, suriya canhu, nabiga waa laga feedmaayey, macnaha murugadii iyo welwelkii waa ka feedmaayey hadduu roobkii da'a. Fa caraftu daalikaan gartay buu yidhi marka, fii wejhigiyaan ka gartay. Ummuna Caaisha baa sidaa tilmaamaysa, wejigiisaan ka gartay arrintaa. Fasa'altuhu, nabiga waan su'aalay marka, oo intuusan roobka da'in markii samadda ay mugdi iyo dabeelo ay la doorsoonto, maxaa welwelka kugu furmaaya, muxuu yahay, isbeddel baa wejigaaga ka muuqanaya, su'aashaasaan weydiiyey. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam lacallahu sha'niga wuxuu mudan yahay yaa Caaisha kamaa qaala qowmu Caadin, sida uu yidhi lacallahu sha'niga waxaa laga yaabaa yaa Caaisha kamaa qaala qowmu Caadin, qowmu Caad siday yidhaahdeen oo kale inuu arrinka naqdaan laga yaabaa. Haa, qowmu Caad marka iyagu cadaab ku soo socday arkeen, waxay maleeyeen marka saxaab oo markaasi daruur markaa roob u keenaysa ayay maleeyeen, wixiina markaa cadaabay ku naqdeen. Wuxuu marka inaan roob daruur roob keenaysa inaan maleyno dabeesha iyo mugdiga iyo daruurta Baa haddana waxaa suurowda inay cadaab iska naqdaan, taasaan ka welwelayaa macnaaya. Falammaa ra'owhu, markay arkeen cadaabkii, caaridan mid soo deriyey xaal uu yahay, mustaqbila awdiyatihim, waadiyaashooda mid soo qaabilay xaal uu yahay markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kana caaridun waaye mid soo deriyey, yacnii saxaab soo deriyey, caaridkoo mumdirunaa annagana madareenaayay yidhaahdeen. Laakiin wuxuu noqday cadaabkii ay iyagu ka degdegsiyo dalbeen buu noqday. Marka waxa adiga aad malaynaysid khayr aad malaynaysidaa shar kugu naqan karo. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey. Yutabaraku bilmadar, wabillahi towfiiq.